Gobolku aniga waa gobol weyn oo taariikh ugu leh. 2002dii kooxdii ugu horreysay Hargeysa ka timaaday gobolka Sanaag ka ciyaara ayaan ahaa. Ciyaartooygii
iyo cayaarihii aad soo gabagabayseen, wuxuu inoo wado iyo shaqadu inoo wadana mar dambe ayaynu dib isaga waraysan doonaa.
Wafdi hoggaaminaya wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Nuux Yuusuf, Yuusuf Tadhase, ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana afaafka hore dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka iyo weliba bahda isboortska ee gobolka Sanaaga. Waxaana wasiirku markii uu madasha soo dhoweynta uu soo gaadhay mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo weliba bahda dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortska ee gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallo soo dhoweyna kasoo kala jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahim iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka.
Gobolka Sanaag waxaan maanta farxad weyn noo ah inaan afaafka magaalada Ceerigaabo kontaroolka ku soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka wasaaradda cayaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf oo inoogu yimid hawl shaqo iyo cayaarihii aad soo gabagabayseen. Wuxuu inoo wado iyo shaqadu inoo wadana mar dambe ayaynu dib isaga waraysan doonaa. Yuusuf, ku soo dhawaaw Sanaagoo nabada, dadkaagii oo ku jecel, dadkaagii, ehelkaagii, magaaladaadii, welcome.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo soo gaadhay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waa aniga walaalkay, ehel baan nahay, reer Nuux Yuusuf oo dhan. Waxaan leeyahay walaal, kusoo dhowow gobolka Sanaag, degmadiisii Ceergaabo. Guddoomiyihii iyo suduwayaashii dhammaan halkanay ku taagan yihiin, siyaasiyiintii, xogayihii gobolkaisna halka taagan dhammaan. Waxaan ku leenahay gobolka kusoo dhowow, gobolkuna wax badan buu kaa sugayaa, annaguna waxbaanu kugu daranaa insha Allahu taala.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ujeedada safarkan uu yimi gobolka Sanaag halkaasi kaga warbixiyey wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Yuusuf Nuux Yuusuf, Yuusuf Tadhase.
Barasaabka gobolka, madaxda wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, salaadiinta, ciyaartooygii hore gobolka, isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Sanaag iyo shacbi weynahanba maanta halkan igu soo dhoweeyey, waan idinka mahad celinayaa runtii. Gobolku aniga waa gobol weyn oo taariikh ugu leh. 2002dii kooxdii ugu horreysay Hargeysa ka timaaday gobolka Sanaag ka ciyaara ayaan ahaa. Ciyaartooygii xilligaa la ciyaarayay way joogaan, Ayiraa jooga oo Waraabaa jooga oo Mawlid Ceeraa jooga oo Nuux Yaasiin Miro maqan baa isnaa jira, Ismaaciil Yaasiin Miro, rag fara badan oo maqan, Cali Cartan. Marka dawaananu iswaraysaanaa, war khayr laan idin rabaa. Tartankii baan soo gebagabeynayaa, waxna hoos baa laisku waraa, waxna kor baa laisku waraa. Gudoomiye, waxaan kaaga mahad celinaya inaad soo dhaweyso.
Cali Aada Daahir, Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.